Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Waa mar kale aan ku kulmayno qumanaheen iyo baahinteena caweysnimo. Badanaa baahinteena waxaan kusoo qaadanaa qodobada dhulka Soomaalida u dambeeyey, balse maanta qodobka ugu weyn ee aan kusoo qaadan doono waxa weeye safarka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ku jooga magaalada Burco iyo xaaladaha uu kala kulmay iyo dhacdo ugub ku ah madaxda Somaliland oo magaalada Burco uu Cabdiraxmaan kala kulmay. Dhacdadaas oo dadku siyaabo kala duwan uga falceliyeen, indha mucaarad iyo indha muxaafidba ay kaga falceliyeen. Dhacdadaa waxaan doonaynaa inaynu si cilmiyana oo caqliyana oo amniyana oo iimaaniyan wadaniyana isu dul taagno, aragtideena aan ka dhiibano, bulshadana oo faahfaahino sidii dhacdadaas ay u dhacday, maadaama tahay dhacdada qura ee saameynta weyn u yeeshay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhacdadaas oo ku suntan dhacdo amni. Balse inta ka horeysa waa masaajidka kii mar qaado muraadkaaga hel. Masaajidkii Badweyne mise jaamaca Badweyne weli hawshiisi waa inoo taallaa. Walaalayaal, ka qayb qaata. Waalidiintaada, naftaada, ubadkaaga, ooryahaaga Ilaahay ugu dambi dhaafo wixii aada bixiso. Muuqaalkan daawo, lambarada shaashada ku qoran waxaad ku dirtay konta ku dir. Meel wanaagsan oo qurux badan buu marayaa. War farxadana haddii alla ka dhigo waa idin hayna insha.
Bismillaah. Walaalayaal, waad aragtaan masaajidka dayaca ka muuqda. Mixraamku waa kaasoo waa dusan yahay, waa dusha iyo hoostaba waa ka sawiran yahay. Daarda dabaddu waa banaa, waa burburtay, markii hore lama dhisnayn. Haddii laba kuu roon yahay, dushu waa waxa weeye waa qabiyo, silig iyo jiingadba oo ka qabiyo waa weeyaan. Haddii Ilaahay yacniga u keeno dad muxsiniina oo yacniga wax gashanaya, way isku dhismayaan, wuxuba way isku dhismayaan. Wuxuu haddii laba kuu roon yahay, yacniga faameedhadiisi iyo waxaasi way awdan yihiin, waa aragteen. Yacniga wuxuu doonayaa in dushaas oo dhan la bedelo, wixii dilaaca oo dhan. Lacag 580 iyo haddana 50 ilaa 500 oo laana, ilaa lacag gaaraysa 600 gaaraysa ayaanu hay. Soo caawiya. Waxa weeyaan qofkii u inama acmaal biniyaad, qofkii u niyooda masaajidka wixiisii ku dhiiba, insha Allahu dadka muuminiinta waxooda ay soo dhiibtaan ayadana waa u gelinaynaa insha Allahu. Saasaanu Ilaahay ballan ula gallay, muuminiintana ballan ula gallay. Marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay, waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso, sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Waayo, masaajidka haddaan intaa kaga soo noqono, magaalada Burco waxaa safar ku jooga madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro. Si weyn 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 baa loogu soo dhaweeyey. Dadweynaha waxay u baxeen inay madaxweynaha soo dhaweeyaan, si qurux badan baa loogu soo dhaweeyey. Madaxweynahana waxaa la rajeynaya inuu mashaariic waaweyn xadhigga uu ka jaro magaalada Burco. Madaxweynuhu dadka meel fagaaraa buu kala hadlay. Waxaan kula hadlay khudbad runtii kooban laakiin macno weyn ku fadhida. Sidoo kale safarka madaxweynuhu wuxuu kaga duwanaa madaxweynayaashii hore inaan haba yaraatay arday aanay soo dhaweynin oo madaxweynuhu amreen iskuuladooda joogaan. Laakiin dhacdo ugub ah oo aan hore loo arag ayaa ka dhacday magaalada Burco, madaxweynaha la kulantay. Dhacdadaas waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhacdo amni oo khatar ku ah ammaankiisa. Xaqiiqada marka runta laga sheegayo, inan yar oo ka mid dadkii soo dhaweynayay madaxweynaha ayaa masaafo dheer ka soo carartay, masaafo at least 2 kilomitir, 1 kilomitir markay ugu yar tahay. Waxay deetana isku duubtay madaxweynaha, waxay dhexda qabatay. Kow horta muwaadinad qiiraysan oo madaxweynaheeda la dareena oo madaxweynaheeda doonaysa oo iyadu dembi may lahayna nuuna yara bay ahayd. Sida hooyadii dhashay ku warrantay, hooyadeedaba gacanta ku haysayo ay la socotay. Taa iyada halkaas ka dhigay inantaa muwaadinad dee u daa, laakiin nafteeda halis bay gelisay. Haddii ay madaxweynaha la socon lahaayeen ilaali feejigan sida ilaalada madaxweynayaashii hore oo kale, waxaa dhici lahayd in dhibaato loo geysta nafteeda. Kow horta khatar bay gashay, khatar ayay gashay. Anigu waxaan usoo taagnaa nin telefoon intuu la soo baxay madaxweyne Muuse Bixiyo lasoo dhaweyn la xidhayba, adna orod baad sheegaysa. Markaa horta marka hore inantu nafteeda khatar bay geysay, laakiin muwaadinad qiirootay madaxweynaheeda jecel iyo madaxweynaha waajibkiisii guto ka dareen celiyey si mas-uuliyad aabanimiyo waalid aan dhibaato intaa geysan u daa. Maxaase dhacda ka muuqda? Dhacdada waxaa ka muuqda kow, ilaalada madaxtooyada.
In aan ahayn ilaalo u tababaran in dhacdooyinka kediska ah ay ka jawaabaan. Inantu waxay kasoo ordaysaa 1 kilomitrin ku dhow, masaafo dheer bay soo cararaysa, dhammaan lamay socon. Nin baa isku dayay inuu qabto haddaana khaldanayn. Sidoo kale ilaalada madaxweynuhu dhammaan dhinac ayaa muuqaalka muuqda inay wada mareen, oo dhinaca inantu kasoo cararayso hal askari iyo brotocoolka madaxweynaha, waxaan leeyahay iidli madaxtooyada ninka haysta ayaa maraya, labadaana way soo dhaafaysa. Kuwii daba socday may arkeynin inanta soo cararaysa, kuwii dhinaca she maraya badnaana may arkeynin oo kumay guulaysin. Goor madaxweyne inanta isku duubtay ayay hambabereendana madaxweynena dee markuu arkay inuu qof shacab oo dhibaato aan wadin yahay, si degan buu uga jawaabo, qurux badan, muu khalkhalin. Kow, ilaalada madaxweynuhu waxaa lagala dhex baxaya inaanay u tababaray in xaaladaha kediska noocana ay ka jawaabaan. Ilaahay ma keeno oo inaguma keena, waxaa dhici kartaa in madaxweynaha la weeraro, in madaxweynaha la weeraro oo ama midiha lagu weeraro ama baaskooladaha lagu weeraro, in si kadisa isagoo meela madalaha qaar jooga, tanba maaha madalo kaleba, in weerar kadisa dhici karo. Qof waalan baa kusoo carari kara, qof waalan ayaa kusoo carari kara. Dhacdadaas madaxweynaha waxa weye waxay muujinaysaa in ilaaladu amniga madaxweynaha ay dayaceen. Number two, madaxweynuhu markuu inantu ay soo gaadho u qabsaday ay dadku arkeen in madaxweyne inantii madaxa ka dhunkaday, bal ka warran hadday boqolaal kale soo yaaci lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Hadday boqolaal kale oo dad soo jabsan lahaayeen dada oo dhammaantood doonaya madaxweynaha inay gacan qaadaan, oo deetana madaxweynaha la isla jiro, iyaduna khatar kaloo amniyo ballaaran baa ka dhalan lahayd, because of dadka oo dhani waxay doonayaan madaxweynaha inay gacan qaadaan. Dadka oo dhani sida inantaa yar madaxweynaha u jeceshay ugu cararaysay u jecel yihiin. Waa madaxweyne dimuqraadiya oo lasoo doortay oo codka shacabka ku jooga. Sida inantaa yar u gacan qaaday baa qof kasta madax iyo mijaba uu jecel yahay inuu gacan qaado. Markaa marka inanta yar koonaha ka soo carartay ee madaxweyneha isku duubtay ee ay dhexda qabsatay ee ilaaladiina daysay ee madaxweynena dhunkaday, haddii boqolaal dhalinyaro carruur yaryaroo lamidoo meesha tubnayd ama dadkii meesha tubnayd shacabka ahaa ay soo yaacaan, yaa badan, shacabka iyo ilaalada madaxweynaha? Shacabkaa badan. Deetna madaxweynuhu khatar kale oo dhibaato kale halkaa ay ka dhalto, iyana wax suurtagala ayay ahayd. Cadowga Somaliland oo imika aan ku jirno xaalad halis, marka arrimaha aqoonsiga iyo arrimaha amniga, marka arrimaha aqoonsiga iyo horumarka laga hadlayo, waa suurtagal in cadowgeenu weeraro ka geysto gudaha Somaliland. Booliskaaba ka digaya, waa wax suurtagala weeye. Cadowgu markuu doonayo inuu howlgal fuliyana, isagoo cadow ah ma yimaado, ee wuxuu soo dhex maraa dadka shacabka ah, kuwa u nugul ee aan laga dareemin, maatadu dhex maraa. Cadowga ma jiro cadow dee furun kasoo dagaalamay oo dee sidiisa kusoo weeraray waa jiraa, laakiin cadowga markuu mishi fulinayo wuxuu qaataa humaag iyo sawiro aan la akhriyi karin. Ya hadduu doono naafu iska soo dhigayaaba isagoo miina ku xidhanta, qof naafaa ayuu iska soo dhigaya, qof baahan buu iska soo dhigaya, qof shacab buu iska soo dhigaya, qof qiiraysan buu iska soo dhigaya, qof muwaadin oo calanka waxa weeye isku xardhay oo midabka oo madaxweynaha sawiradiisa qaatay oo ayuu iska soo dhigaya. Cadowgu wuxuu ka qaadanaya fursad ah ama uu kala dhex baxayaa qaab kastoo ay wax ugu fulin karaan. Madaxweyne daacadoo dadka u nugul oo shacabka u xabiiba weeye. Waa tallaabo lagu soo dhiiran karo in mishina laga fuliyo Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi intii xilka uu hayay dhowr jeer bay dhacdooyinkan id inan baasaa u cararay, jidka ayaa laga qabtay. Tanna waa mid kale. Halkaa markay taagan tahay xaaladdu, dhacdadaa Burco ka dhacday ee amniga madaxweynaha shacabku siday uga farceliyeen, waxaa jiray shacab si cadho leh oo caadifad leh baraha bulshada ugu baahiyey in loo baahan yahay in ilaalada madaxtooyada tababar loo diro, aada u dhaliilay. Taa beddelkeeda qolo kale oo madaxtooyada ama madaxweynaha taageersan oo indhahaas ku haysa baa si adag u difaacay. Labadaa qolan waxaan aaminsanay waxaa muwaadiniina qolada dhaliishay dhacdada ee ka damqaday waa daacad. Yacnihii madaxweynuhu dee nina hooyo umaaha, nina aabba umaaha, madaxweynihii qaranka weeye, waa astaantii u sarraysa ee dalka. Wixii soo gaadhaa qof kasta gurigiisa ugu tegaysa, mucaarad iyo muxaafid. Marka in madaxweynaha ammaankiisu sugnaado oo sakuuradka ugu adag uu yeesho waa sumcadda iyo amniga ugu adag ee dalkeenu ku gabay. Markaa bulshada aadka u dhaliishay ee arrintaa carabka ku adkaysay ee ka dhawaajisay waxay ahaayeen muwaadiniinta dhabta ee ka damqaday dhacdadan. Iyadoo dhacdadu dhacdo muwaadinad qiiraysan ay ahayd oo wadaniyada, haddana in amniga madaxweynaha in qof shacbi sidaa u gaadho Dadka ka damqaday ee dayaca ammaanka ka muuqda madaxweynaha diiday waa muwaadiniin. Kuwaase difaacaya waxay moodaan inay madaxweynaha isxigsiinayaan ama waxa weeye ay madaxweynaha naf u hayaan. Haddii berri ka maalin dhacdo noocan ay dhacdo, madaxweynaha dhibaato loo geysto, maxay u qaban karaan? Waxba uma qaban karaan. Baraha bulshada bay nagala qiiroonayaan. Laakiin soo Carabtu waxay dhahdaan: "Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj." Ka hortagga ayaa ka wanaagsan iska daaweynta. Shacabkuna labadaas ayuu kala baxay, labadaa garab u qaybsan. Waxaana anigu ta'kiidsan oo aaminsan oo saxan kuwa garabka dhaliilay. Wax dhaliishu waxbay saxdaa markaan dhanka wacan ka dayo. Dhaliishu waxbay saxdaa markaan dhanka wacan ka dayo. Ammaanka madaxweynaha ha la qurxiyo, dhaliil qurux badan weeye haddii laisku dhaliilayo. Laakiin ninka difaacaya dhacdada noocana odhanaya madaxweynuhu dadkiisu jeceliyo, waa madaxweyne daacada, waa run, annagaaba leh, waa madaxweyne daacada, dabicsan, furfuran, naxariis badan. Laakiin dee hadduu intaasoo dhan uu yahay, in ammaankiisa la ilaaliyo aan la dayicina waa waajibaadka. Maxaa dhacdadan sababay? Dhacdadan iyada maxaa sababay? Kow, anigu waxaan u tirinayaa inta badan madaxweyne kastoo yimaadaa wuxuu xushaa koox isaga u gaara. Kooxdii hore, sakuuradkii hore, madaxweyne hore lagu eriyaa, oo laga yaabo in tababara ay qaateen, inay aqoon dheeraada u leeyihiin, in 7dii sane madaxweynaha hore joogay lagu tabcay, in si wacan loo tababaray, waa la eriyaa. Koox kale cusub ayuu madaxweyne kastaa qortaa. Laga yaabaa kooxdaa inay ku jiraan dad suuqa ka yimi oo ciidan dee suuqa iska joogay oo ama ciidan dee meelo kale joogay oo khibrad ballaadhan aanu lahayn ilaalada madaxweyneha inay yihiin. Kuwii loo tababaray ee lagu tababaray sakuuradka madaxweynuhuna ay suuqa joogaan, la sii daayay. Taasaan ugu sababeynaya inay Cigaal laga soo bilaabo, isaga dee dalku wuxuu iska ahaa SOS. Riyaale waxoogaa wuu dalku dee wuu soo kabcay, laakiin Siilaanyo iyo Muuse laga soo bilaabo waxaa jira ilaalooyin madaxweynaha oo casriya. Mid walba markuu yimi wuu bedelay. Muuse markuu bedelay, markuu yimi kuwii Siilaanyo wuu bedelay. Cabdiraxmaan Cirana sida muuqata waxbuu ka bedelay. Haddaba waxaan u baahannahay hay'ad gaar ah oo xeer lagu aasaaso oo baarlamaanku sameeyo, oo hay'ad madax bannaan ah, oo hay'ad waxa weye ka shaqaysa ammaanka madaxweynaha quraba dabcan, oo aan la kala dirin, laakiin sharci xeer ku aasaasan. Deetana madaxweynuhu uu yimaado ciidan tababaran. Taliyaha waa la bedeli karaa, taliyaha oo de taliyaasha sida loo bedela loo bedeli karaa, laakiin waa in la helaa ciidan khaas ah oo ku tababaran sakuuradka madaxweynaha. Waa inay hay'addaas noqoto hay'ad sharciyahoo aasaasta ciidan u gaara madaxweynaha. Madaxtooyada ciidan kasta wuu ilaalin karaayo, dee dibadda laga ilaaliya, laakiin gudaha aqoon ahaan ciidan dhisan, luuqad ahaan ciidan dhisan, tiknolojiyad ahaan ciidan dhisan, tababar ahaan ciidan dhisan, gaadiid kasta kaxayn kara, dhacdo kasta, xaalad kasta ka jawaabi kara, first aidkii caafimaadkii yaqaana, wax yacnihii dhinac walba ka dhisan. Waa in la sameeyaa hay'ad ciidan oo madaxtooyada ah oo madaxweynaha u khaasa, oo lala kala wareego. Madaxweynaha dalka qabsanaya ee imanaya aanu ciidan dibadda ka keensana, ciidankaa ula wareego, ciidankaa la tayeeyo, la tababaro, caafimaadkooda, caafimaadka la baro, aqoonta teknolojiyadda la baro, noocyada kala duwan ee gaadiidka la baro, tababaro dheeriya la siiyo sida looga falceliyo dhacdooyinka, wax walba nala kulmi karaa. Taasaan anigu aaminsana meesha way ka maqanta, waana ta sababaysa in madaxweyne kastaa uu keensado ciidan isagu waxa weeyaan markaa isaga u gaara, taasina ay sababto in habraaca iyo isla jaanqaadka ciidanku uu xumaado. Saddexdii madaxweyne u dambeeyeyna waxay moodaa in mid walba ciidan u khaasa isagu u keensaday: Siilaanyo, Allah naxariisto, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaanba. Taasi looga baaqsadaan waxaan aaminsanaya in la sameeyo hay'ad u gaara ciidankaana loo waxa laga yaaba ciidamada madaxweynaha ilaalinaya, waxaa laga yaaba ciidamada madaxweynaha ilaalinaya, inkastoo aqoon badan aynaan ulahayn dee, in haddana saan malaynayo ay ku liitaan teknolojiyadda, first aidka, gaadiidka noocyada, kaxaynta noocyada gaadiidka, iyo hadday dhacdaba adeegsiga hubka noocyo kala duwan, inay dagaal baa ku qabsan karaba, weerar baa madaxweynaha qabsan kara. Riyaale dhacday inuu Laascaanood weerar ku qabsaday oo keligii ka baxay isagoo kabacad. Way dhacday madaxweynaha isagoo saa loo soo dhaweynayo Laascaanood in weerar lagu ekeeyey, dabeetana ay noqotay kabtay meeda. Marka ciidanku waa inuu leeyahay awood ninka ilaalada ahi qori kasta oo ka mid ah aaggiisa yaalla uu ridi karo, gaari kasta kaxayn karo, caafimaadkii yaqaano, tiknolojiyadii adeegsan karo, yacni wax kastoo lasoo gudboonaada Haddii badda dusheeda lagu yeedho, in madaxweynaha la dabaalan karo. Markaan waxaan aaminsanahay hay'ad baynu u baahannahay madaxtooyada u khaas, haddii ay dhacaysa dee la suurtagal ay tahay. Way dhacdaa mararka qaar in securityka hay'ada private-ba loo dhiibto oo lagala xisaabtamo madaxda caalamka, laakiin inagu halkaa maynu gaadhin. Bal ciidamadeena dhexdeena inaan ka samaysano hay'ad ina kaafida oo madax bannaan oo waxa weeye madaxweynuhu uu yimaado oo tababaran oo la wareegta. Guud ahaanba dhacdadan waxay noqotay dhacdo aad iyo aad guud ahaanba dunida u saamaysay. Marka xagga wanaagga laga eegana, waxay dhacdo wanaagsan, madaxweyne naxariis leh, bulshadiisa jecel iyo bulsho madaxweynaha jecel oo isu xabiiba. Marka dhinac laga eegana, waxay dabic amni oo madaxweynuhu la kulmay. Adiga maxay uta saaxiib marka dhacdadan daawatay? Guud ahaanba halka nala soo gaadhay, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore noo jirtana, muuqaalka sii share garee. Isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.